Halkani waa warbaahinta GS Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale soo dhowaada. Qodobada wararkaanu idinku haynona waxaa ka mid ah:
Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland. Dadka reer Sool.
Yahay qodobkaas iyo qodobo kaloo aan isdu taagaynaaba waa jiraaye, bal hadda.
War SSC-du magan kuma dhisniyo maamul reer kale, masabkuna baryiyo kuma imaan duca Majeerteene. Kuman geesi oo miigan bay tahay magtoodii inay madal amniga noqoto oo dunidu maamuusto.
Waa tahay, halkaa haddaynu kaga nimaado gabaygaas inamadaas, waxaa kaloo jira xamaasad ciyaar ka dhexeeya xagga dhallinyarada. Halkan waxaad ku arkaysaa hablo gubaya calankii Puntland oo reer Soola. Bal markaa waxaan halkaa anigu iska tusaaleeyey inamadana geesinimadan lagu xoreeyey iyo gabaygan ay tirinayaan kumay jirin reerka Majeerteen miyaa? Horta waxa weeye abaalka Dhulbahantu horta waa kaas, horena waan idinku sheegay. Ragga maanta ku xidhxidhan Hargeysa iyo jeerasha waaweyne Maandheera iyo ka Hargeysa waxa ugu badan horta waa Majeerteen. Waxa halkaa keenayna may ahayn dhul aynu aan Majeerteen iyo Isaaq ku dagaalamayay ama Somaliland iyo Majeerteen isugu yimaadeen. Dhulbahanta hiilkiisa halkaa keenay. Maantana abaalkoodii waa kaa, horena waan idinku sheegay. Intaa markaa halkaa haddaynu kaga nimaadno xagga Somaliland iyo maxaa ka jira, se aan ku horreeyo horta Xamse Cabdi Barre goormuu imanaya? Waftigii saddexaad oo lagu soo dhoweynayo maanta Laascaanood ayaa soo caga dhigatay. Waftigaasoo ay hogaaminayeen wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada, janankii ciidanka booliska, janankii ciidamada, dhammaantood horta waa yimaadeen. Balse laakiin waxa weeye dadkii sugayey hurdana seexan waaye, hubna dhigi waaye. Maxaa markaa indhihiiba casaadaba? Horta waxa weeye gobolkan hadda ka hor lama odhan waa laydiin imanayaa iyo waa laydinku soo dhowaanayaa toona. Waxa weeye marka halkaa waxaa ka muuqata Xamse Cabdi Barre imaanshihiisii inuu wax baaqday noqday. 7da bisha ayaa markii hore lagu ballan qaaday, 7da bisha, 9ka bisha haddana loo raray, 9kii bishana waatana waa dhaaftay. Waftiye iska daba imanayo, iska soo daba dhacaya unbaa meeshii saa uga soo dhacaya. Waftiye iska daba imanaya siday diyaaraddii soo fadhiistaba u moodayaan inuu Xamse ka soo degayo ayaa ciyaar kale la qabsadaa. Sidoo kale waxaa jirtay magaalada Jigjiga dhexdeeda xalay toole waxaa luqunta ruxayey nimankii Cagdheer ahaa. Maxay la hambalyeynayeen? Waxaa markaa halkaa imika waxyaabo aan caddayma loo raadinayn, balse markii hore midow ku jiray ayaa jiray. Waxaa ka mid ahayd Fahimo Quuje khudbad ay ka jeedisay goob fagaaraa inuu Xamse Cabdi Barre u qabtay wax aanay reer Puntland u qaban. Oo maxay ah markaa? Xilligii magaalada Laascaanood lagu dagaalamayay wax aanu Majeerteen u qaban ayuu u qabtay bay tiri. Waxaana jirta xilligaa in lagu muransanaa Soomaaliya gacan bay kula jirtaa dagaalka iyo kulama jirto. Waxaa maanta iska cad, wax kasta ha la yidhaaho, gowse abeeso inay gunta ka xidhiidhsan yihiin. Lacagta ugu badan iyo kharashaadka ugu badan inuu halkaa ka iman jiray. Waxba nagama gelinoo maanta waa nin hartiya uuna waxaanu ku matelaa dowladda Soomaaliya. Xaggii Somaliland iyo xaggan maxaa ka jira? Wasiirka arrimaha dibadda oo si cad uga hadlay inaanu Xamse Cabdi Barre iman karin Laascaanood, haddii uu yimaadana wixii ka raaca laga sheekayn doono. Waxaa kaloo jira diyaargarow dagaal, is-abaabul, hubka artilleryga iyo atomikada, lid aircraftka iyo anti aircraftka oo la wada jaheeyey, dhammaantood diyaargaroobay. Sababtu tahay markii hore dagaal kuma jirin Somaliland, SSC na sabaare waxaan ahayn lagagama sadqaadayn. Maanta si laakiin mar haddii Soomaaliya halkaa timi, waxaa si toosa loo jiheeyey hubka kiisii cuslaa iyo ka fududba. Jiidaha hubka yaalla kolley nin kastoo miidiyaha joogay waa joogay, waa daawaday. Ciidanku diyaar bay yihiin, waanu mooraal dagaalamayaa maanta mooraal. Sidoo kale waxaa jirta dad fara badan oo rayigooda hoosu dhigan yahay oo u haysta in maanta Soomaaliya ay intaa Somaliland wax kaga qaadayso. Sool oo aan jirin baa horta Somaliland bilaabanta. Sidoo kale waxa weeye dadkan la yidhaha Somaliland Soomaalida dhexdeeda tusaala loogu soo diray, waa dad lagu daydo, waa dad tusaalayaal fara badan oo ay bixiyaan maanta Soomaalida ku dhaqanto. Waxa weeye jaaniska keliya imika ay ka faa'iidaysan karaan waa inta ay ku mashquulsan yihiin halkaas isleeyihiin waxbaa lagaga qaadaya. Waa jaanisyada iminka ugu wanaagsan ee arrimaha dibadda lagaga qaraaban karo, tallaabooyin saxana la qaadi karo. Marka aan halkaa kaga imaado iyo arrimaha dibadda Somaliland, Waftidaasi bal goormay imanaysa? Dadkiise reer Sool indhihii waa casaadeene, goormay seexanayaan? Afarta jahaba siday isaga iigayeen ayaa indhihii casaadeen, bal goormay seexanayaan? Waxa weeye, waxaan uu wafdi iska daba imanaysa waxaa ka fiicnay isagoo yimaado deetana iska noqda ayaa iyaga uga fiicnaan lahayd. Balse laakiin waxaan oo dhani horta waa raadgadasho, cid iman kartaana ma jirto. Puntlandna maanta waxay la tahay kolley iyada Somaliland ka weerar xun, annana ma walaacaynaba, taasi walaac ma leh. Annagu dee markii hore dalka Somaliland wixii ka xumaaday jabhadaa baxay isu uruurintoodaanu ahayn, balse laakiin maanta waa bareer caddaana iyo faragelin Soomaaliya ay si toosa usoo faragelisay arrimaha masiiriga ee Somaliland iyo beelaheeda ka dhex jira, taasoo aan wax dhacaya laakiin ahayn, ninkii ku dhici lahaana la baadi doonayo. Ogaadeenna maanta iscaddeeya. Waan islaamaya dhammaantii. YouTube-ka subscribe dheh. Idinka iyo annaguba waxay isla ogaanaynaa wararka ka soo baxa balberitoole iyo cidda la sugayo.